الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkeena siiradan kusoo jirnay, Alfusuul fi siirati rasuuli libni Kathiirin raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, waxaa noo dambeeyey duulaankii lagu magacaabay, duulaankii magaciisu ahaa Ghaswatu Xamraa Alasad, Xamraa al Asada ayaa noo dambeysay. Waxaana soo tilmaanay duulaanka inuu daba socday duulaankii Uxud ee ka horeeyey ee muslimiinta Ilaahay subxana wa tacaala ku jarribay, sababna ay u ahayd Abu Sufyaan iyo raggiisii inay dooneen inay soo laabtaan oy magaalada Madiina dadka maxaasta ee birmageydada ay dib ugu noqdaan si ay saxaabada u dabargooyaan. Arrinkaa nabiga markuu ogaadayna inuu saxaabadiisa amray, iyagoo aad iyo aad dagaalkii hore dhibkiisa weli uu uga muuqdo dhaawac iyo dhibka aadku faraha badnaa, inuu nabiga yidhi ha la baxo. Waxaana tilmaanay bixitaanka oo ah gaalada in la cayrsada ah iyo nabiga inuu yidhi yuusan raacin axad aanan ka ahayn dadkii ka qaybgalay Uxud. Arrimo badan baa nabiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayuu doonayey halkaa inuu ka hirgeliyo, oo marka koobaad jeyshkan islaamka ah ee jabay ee maxaa la dhihi jiray dadkii ka war helay gaaladii cadowga ay ku weersanayaan ayuu rabay nabiga marka koobaad horto inuu niyadiisa kor u qaado jeeshka ee uu ka dhigo jeesh gaaladii haddii lalahaa iyagaa jibiyey, jeesh baacsanayo u muuqdo oo laga cararayo, kalsoonidiina ay ugu soo noqoto, haybadii gaalada ay ka qabeen muslimiintana inuu soo celiyo iyo munaafiqiintu. Ilaan sidaa haddaad ku soo noqdo qalbiga cabsidii ku jirtay gaalada meesha ka baxayso, shalay baa la jibi bay leeyihiin in lagu dhiirada laga yaabaa. Waxaa kaloo uu nabiga doonay inuu darsi daacada iyo waryeelada ku saabsan uu siiyo saxaabada, ilaan shalay bay nabiga khilaafeen, khilaafka nabigana mirahiisii waa la dhidhimiyo, gacanta ayaa lagu dhagay, gacanta ayaa lagu dhagay. Labo, waxaa kaloo saddexankood, waxaa kaloo uu nabiga halkaa doonayey gaalada kufaaru Quraysh, yacni weersiga ay ku weersanayaan iyo faanfaankoodii rayrayntooda inuu meesha ka saaro, cadowga kaloo warkaa maqli lahaana halkaa maxaa la dhihi jiray ugu quusgooyo ayuu nabiga doonayey. Waxaa kaloo uu nabiga doonayey geesinimada muslimiintu, dulqaadkooda, sabarkooda, inayna ahayn dad isdhiibayo si kastoo loo jibiyaba, iyo fadliga saxaabada nabiga ay leeyihiinna wuu doonayay nabiga inuu muujiyo salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Dadkii marka dagaalka ka qaybgalay keliyeeto ayuu nabiga u ogolaaday, markii laga soo reebay Jaabir bni Cabdilaahi ibni Xaraami radia allaahu canhu. Jaabir ibni Cabdilaahi ibni Xaraam saxaabiga inta aanan ka ahayn, saxaabiga Jaabir ahna isaga ayaa nabiga idan weydiistay. Uxudna saxaabiga kama uusan qaybgelin. Asbaabta u diidana waxay ahayd aabbihiisa ka qaybgalay, aabbihiisna wuxuu nin gabdho badan leh, gabdhihii iyo waajibaadka odaynimadii mas-uuliyaddii ayuu isaga ku wareejiyeyoo wuxuu ku yidhi marka Jaabir, nabiga Ilaahayo, waxaan jeclahay dagaaladu adiga aad gasho dhan inaan ka qayb qaato, mar kasta baan maxaada ahaado. Kii Uxudna aabbahay baa igu dib mariyey gabdhihiisii caruurtiisii, kadibna nabiga uu idmay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Muslimiintu marka sida ayay ku soo baxeen duulaanka ay saxaabada nabiga war yeeleen. Waxaa ka warrama saxaabi Bani Cabdilashhala, wuxuu yidhaahday Uxud baan ka qayb galay, aniga iyo walaalkay baa ka qayb galnay, labadaynaba waa nala dhaawacay, dhaawac adag baa halkaa naga soo gaaray. Goortuu nabiga marka saxaabada ugu yeeray inay baxaanoo gaaladii laga daba tago, cadowga la weeraro, ba waxaan ku yidhi leeyahay ninka kaloo walaalkay ahaa isagana dhaawaco aad aad u dhaawacan, war miyaan kadib maraynaa dagaal Nabi Maxamed uu galayo? Wallaahi wuxuuna leeyahay wakhtiga iyadoon saa leenahay wax gaadiida ma haysanoon karno, labada annagana dhaawac aad iyo aad u culus baa inagu yeelo, waryeelka Nabi Maxamed aan waryeelayno Sababteed baan soo baxnuu leeyahay innagoo sidii u dhaawacan labada annagaba. Anigaa marka xoogaha ka fudud ayuu leeyahay xagga dhaawaco. Goorta marka xanuunka uu ka tambato anaa qabanayo, waan soo qaadayo leeyahay, waan maxaa la dhihi jiray, waan quweynayey. Marka kalena isagaa soconayay ilaa muslimiinta halkii la doonayay laga soo gaaray. Ilaahayna waa tilmaamo aladiina istajaabuu lilaahi waarasuuli min bacdi maa asaabahum alqarx, kuwa ilaahay rasuulkiisa waryeelay dhaawacyada adagee xanuunka badan markii la gaarsiiyey kadib. Alqarxu marka waa dhaawaco, jaraaxada boogaha ayaa la yidhaahdaa. Ilaahayna wuxuu tilmaamay ajar badan inay leeyihiin. Nabiga markuu halkaa tagay Macbad baa soo maray saan tilmaanay. Macbadna nabigu wuxuu amuray kufaaru Quraysh inuu hoojiyo, isagana wuu hoojiyey. Waxaa kaloon soo tilmaanay nabiga inuu gacanta ku dhagay Marwaan ibn Cabdilmalik ibn Marwaan, awowihii hooyadii yani isagu aabbihii dhalay oo la yidhaahdo Bimucaawiyata ibn Almughiira. Waxaa kaloon soo tilmaanay nabiga inuu gacanta ku dhagay in la yidhahdo Baczat Aljumaxi in la yidhaahdo. Ninkan wuxuu ahaa ragga lagu qabtay Badar, nabigana wuu deeyey oo uu ku manaystay waxba aanan laga qaadin. Saxaabi Zubayr la yidhahdo u amray inuu dagalka ka rido, isagana halkaa ayaa lagu dilay. Intaaba inooga dambaysay cashirkeennii hore. Uma intaa kadibna bacatha wuu diray nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, bacatha bacda Uxudin, Uxud dabadeed dambe kadib ayuu nabiga diray bactha Arajiici, ciidankii ama ilaaladii Rajiic meesha la yidhahda loo diray. Rajiicna waa meel ay degaan nimankan Hudaliyiintu, degaankoodii weeye ah. Sanadkii saddexaad aakhirkiisa ayuuna nabiga diray gabagabadiisu, waayo haddaan Uxud ka soo baxnay, Uxudna bishii dhacday waan soo tilmaanay. Marka aakhir sana thalaatha gabagabadiisu dhammaashadiisii ayuu nabiga diray salawaatullahi wasalaamu calayh. Laakiin Ibn Kathiir wuxuu inooga dhigayaa sanadkii afaraad bactha Rajiic ayuu nabiga diray. Wadalika kaana fii safar ayuu ah min asanati araabica, sanadkii afaraad. Wadalika arrinkaana sababta keentay waxay ahayd annahu sala allahu calayhi waaalih nabiga wuxuu u diray, annahu nabiga sala allahu calayhi waaalih bacatha ilaa Cadal waalqaara, bacatha rag ilaaliya odayaali culamo ayuu nabiga u diray ilaa Cadal, nimanka la yidhaahdo Cadal, iwalqaara, qabiilka la yidhahda Qaaro, bisu'aalihim buuna ugu diray, bisababi su'aalihim, su'aashoodii weydiisiga nabiga ay iyagu weydiisteen. Daalika ka xiina qadimuu calayhi, markay u soo galeen oy u soo hormareen oy Madiina ugu imaadeen. Wadakaruu waxayna sheegteen oy sheegeen anna fiihim dhexdooda inuu yahay islaaman, dad muslimiin oo islaamka doonay diinta in la fahansiiye rabo. Fabacatha nabiga wuxuu u diray sittata nafarin, lix rag ayuu u diray, fii qowli Ibni Isxaaq markaan qabanno almu'arikh. Wa qaala Albukhaariyu, Imaam Albukhaarina wuxuu leey fii saxiixihi, kitaabkii Saxiix Albukhaariga, kaanuu waxay raggaa nabiga Cadali Qaara uu u diray casharatun, 10 ayay ahaayeen. Wa qaala Abulqasim min Asuhayli wuxuu leeyahy saaxib Rawda Unufka, isagana wuxuu yidhi wahaadaa kan dambe oo qowlka siduu leeyahay Bukhaari ah huwa asaxiixu, kaabaa suganoo saxiixa. Wa amara calayhim, nabigu wuxuu ugu oday dhigay Marthad ibn Abilmarthad Alghanawi, saxaabiga ayuu kaga oday dhigay oo madax ugu dhigay. Wa minhum waxaa ka mid ah raggaa la diray Khubayb ibnu Cadiy baa ka mid ahaa. Fadahabuu way baxeen macahu, marka qabaa'ilada ragga ka yimaaday bay raaceen. Falamaa kaanuu markay ahaadeen birajiici, meesha Rajiic la yidhahdo oo makaanka nimanka ay deganaayeen. Falamaa kaanuu markay ahaadeen marka birajiici, meesha la yidhaahdo Rajiic markay gaareen oo intaa dee la wada socdo, wa huwa rajiican maaun waa meelbiyood ama dow ama ceelbiyood lihudaylin u ahaaday oo binaaxiyati Alxijaazi, dhanka Xijaaz ku yeelo, bilhad'ati, waqti dee la degan yahay oo maxaa la dhihi jira wax socda ay jirno, saantii shanqartaba ay degan tahay, bay hadaruu makreen, saxaabada way dhakreen, ballantii bay ugu baxeen. Hadaruu way dhakreen bihim saxaabadii 10-ka ahaa oo wastasrakhuu waxay kaga birma dalbadeen laynta saxaabadu calayhim cala saxaabati, saxaabadu waxay kaga birma dalbadeen iyo in lala qabto Hudaylan, nimanka Hudaylo meesha deganaa. Fa jaa'uu way yimaadeenu, Hudayshi baa timaadiyadanu. Fa axaatuu saxaabadii bay hareereeyeen, ay fa axaatuu way koobeen bihim saxaabadu, faqataluu way dileen caamatuhum intooda badan oo wasta'sara waxaa Nafaalnimo iisu dhiibay minhum iyaga xaggooda Khubayb bnu Cadiy saxaabiga iyo warajulun aakhara nin kale, wa huwa Zayd ibnu Dathina weeye saxaabiga isaga ani, iyo Cabdallaahi saxaabi la yidhaahda in arki doono. Saddexdan baa isdhiibtayo. Fadahabuu bihimaa, waxay la qabteen, fadahabuu way la tageen, bihimaa labadoodii, laakiin waa saddex, kan saddexaad siduu ku helin waan tilmaami doonaa. Fabaacuuhumaa, waxayna ku iibiyeen oy ku gateen, bimakkata, magaalada Maka. Nabiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu diray duulaanka la odhan jiray may ilaaladii ama ducaadi. Bachigu macaanida qaaroo lagu tilmaamo hore baan usoo sheegno, mararka qaar in lagu tilmaamo ducaada la diro ama sariyada ninka odiga waa ragga uu diro, ilaalada ahaan uu diro. Kuwan marka waa ducaad la doonaya dadka inay diinta soo gaarsiiyaan. Nabiga niminka ayuu diray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay marka bishii Safar sanadkii afaraad, waana sida hadda culammada inta badan ay tilmaamaan ama xaqiiqadaba u dhow, waa sanadkii saddexaad gabagabadiisu ayuu nabiga diray salawaatullahi wasalaamu calayh ragga. Sababtu u diray nimankan Cadal iyo Qaara, labadaa qabiil baa codsaday. Cadal iyo Qaara waa niman reer Banuhuun ah, Banuhuun ibnu Khusayb ibnu Mudrika akhi ibni Asad ibni Khuzayma. Hore baan usoo marnay abtirka, marka hore baan abtirkooda ugu soo hormarnay. Waxayna ka mid ahaayeen axaabiisha Quraysh, nimankii Quraysh bahwadaaga la ahaa bay ka mid ahaayeenoo bahwadaaga Quraysheed. Nimankaasaa codsaday in rag ducaado oo dacwada diinta gaarsiiye loo soo diro. Markay nabiga u yimaadeen salawaatullaahi wasalaamu calayh, nabiga marka wuxuu raaciyey lix rag ah markaan qaban calaa qowli ibni Isxaaq. Bukhaarina wuxuu yidhahdaa maye, 10 bay ahaayeen. Abulqaasim Asuhayli saaxibu Rawd Unufkana isagana wuxuu tilmaamaaba sida raajixa inay tahay ragga inay 10 ahaayeen, ragga inay 10 ahaayeen. Bacdu marka Bukhaari isagu wuxuu ku wariyaa fi kitaabi almaghaazi baabu ghaswati Arajiic buu ku wariyaa. Wuxuuna sheegaa marka halkaa ku tilmaamaa Caasim ibn Thaabit ibn Abilaqlax inuu nimanka odiga u ahaa, laakiin hadda Ibnu Kathiir isagu wuxuu noo tilmaamaya inuu oday looga dhigay saxaabiga la yidhaahdo Marthad, saxaabiga Alghanawi, yani Marthad Alghanawi inuu oday u ahaa. Bukhaarina wuxuu tilmaamaa inuu oday u ahaa, uu nabiga oday u dhigay Caasiman ibn Thaabit ibn Abilaqlax. Caasim marka wuxuu nimankan markay odayaashan ay raaceen oy isa soo raaceen ay soo gaareen meel la yidhaahdo Rajiic oo nimankan Hudayl ay deganaayeen oo cilbiyoodkoodii ah, bay saxaabadii dhakreen, way khiyaaneen. Waqti weliba waxay dhakreen saanta ay degan tahayoo wax marka iyadaa dee shaki cabsi aanan la qabin, bal iyaga keli kuma dhiiranin, way isu habarwacdeen waxa kufri abgaaloo dhan oo halkii ka dhowaa, oo nimanka Hudayl bay u yeerteen, iyagiina way soo raaceen oo saxaabadii baa marka halkaa lagu hareereeyey. Saxaabada halkaa markii lagu hareereeyey, siduu Bukhaariga iyo Muslimkaba u wariyo, halkaa in lagu hareereeyey oo saxaabadii marka halkaa lagu hareereeyey, waxay ku yidhaahdeen markay hareereeyeen oy saxaabada geesaha ka fadhiisteen, saxaabadiina ay dee xaqiiqa ahaan ay tabartuu run sheegtay, ba waxay ku yidhaahdeen: "Isdhiibo, haddii aad isdhiibtaan idin dili ma hayno, dhammaantiin waa idin nabadgelinaynaa oo abni ii ammaan baad naga helaysaani, isdhiibo." Saxaabiga Caasim ahaa ee rag kaloo la joogay ninka odigooda ahaa, Caasim wuxuu yidhi: "Anigu wallaahi u degi ma hayo, ballangaal aqbali ma hayo, isdhiibini ma hayo. Ilaahayow, rasuulka Ilaahay ina iga gaarsii arrinka iyo go'aanka aan qaatay." Saxaabiga waa dagaalamay, saxaabada kalena waa dagaalameen. 7 iyaga ka mid baa marka halkii lagu dilay. 7 saxaabi oo saxaabiga Caasim uu ka mid yahay baa halkaa lagu dilay, gagmuunno baa lala dhaco weliba lagu dilay. Waxaa soo helay marka Khubayb iyo Zayd iyo Cabdillahi ibnu Taariq saxaabi la yidhaahdo. Saddexdan baa soo hertay. Saddexdan goortay soo heranayaan, idanka isdhiibo, ammaan baan idin siinaynaa, lidin dili mahayo. Saddexdii saxaabi baa marka isdhiibay oo gacantoodii galay. Goortay gacanta ku dhageen oy hubsadeen inay saxaabada gacanta u gasho ay dhaqaaqi kareen saddexda ah, ba saxaabadii waxay fureen qaansooyinkooda xerkaha ku xirnaa, kadibna garbaduub bay u xireen. Saxaabiga marka aan hadda soo tilmaanay oo Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Tani waa ballanka baxtii ugu horraysay, ammaan inaadna ammaangelinaysaan baad noo ballan qaadeen, ballantiina waad nooga baxdeen." Inuu Raacuu diiday. Marka in muddo ay jiideen, waa jiideen, waa jiideen, waxay isku dayeen inay de xoogaha ay sasabaan oy si kasta ay ku qanciyaan oo Maka ku geeyaan, ilaan waxay doonayeen inay iibsadaan. Siba wuu diiday, maadaama ballanta ka baxdeen idan ma raacay uu yidhi. Isagu way dileen marka, isagii way dileen. Khubayb iyo saxaabiga kale bay markaa soo kaxaysteen oonu tegi doono oo aan gaari doono haddaad Ilaahay subxana wa tacaala yaraahdo bay soo kaxaysteen. Saxaabigan marka Caasim ibn Thaabit ibn Alaqlax isagu wuxuu ahaa dadkii ka qayb galay dagaalkii maalintii yowma Uxud ayaa wuxuu dilay laba nin, laba wiil oo Bani Cabdidaar ah oo wada dhashay, hooyadoodna la yidhaahdo Sulaafa bintu Sacad ibnu Shuhayd ayuu dilay. Sidoo kaleeto horina dagaalka Beder rag badan oo odayaasha ka mid ahaa ayuu hori u soo laayay saxaabigan. Gabadhana marka waxay ku nadartay Ilaahay haddii uu Caasim gacanta u soo geliyo isagoo meyda inay madaxiisa khamre ku cabbi doonto, madaxiisa intay gooyso ay waxa gudaha ku jira ka rido, fooqan koro weel ahaanta ee madaxa daboole inay khamre ku cabbi doonto bay ballan ku qaaday oy ku nadartay. Moogtahay kuwan waxay doonaan markaan saxaabada inay gacanta ku dhagaan oy iibsadaan. Saxaabigan wuu dhintay. Goorta saxaabiga uu dhintaba waxay dooneen inay madaxiisi gooyaan ama jirkiisa wax ka mid ah ay gooyaanoo intay qaadanay gaaladii u geeyaan si ay dhagax ay u helaan xoolaha iyo maxaa la dhihi jiray, amaba ay ugu qanciyeen inay soo dilaan ayay maxaa la dhihi jiray go'aan ku gaareen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa arrinka ka ilaaliyey oo saxaabiga Ilaahay buu weydiisto kula ballamay inuu Ilaahay ka ilaaliyo jirkiisa inuu mushrik taabto, inuu Ilaahayba ka ilaaliyaba. Goorta ay dooneen maalinta saxaabiga inay qaataan markii jirkiisa madaxiisa ay gooyaan, Ilaahay baa shinno nimanka ku salliday. Shinni bay saxaabiga ugu dhawaan waayeen, meel ay ka imaadayba aan la garanayn baa saxaabiga meydkiisii dul degtay. Axad kastoo saxaabiga ka agbaxo ama isku dayo inuu gaaraba, shinnadii baa meel saaraysa, way ka kala carareen. Waxay yidhahdeen markii aan sugna ilaa caawga laga gaarayo, gabalka haddii uu dhacdo shinnadan way tegi doontaay, goortaasaan saxaabiga qaadaynaa oo aan goynaynaa madaxiisii. Gabalka markuu dhacay oo shinnada meesha ka weydaaratina, Ilaahay subxaana wa tacaala daad meelaad ka imaaday baan la garanayn alla ku soo diray saxaabigii. Daadkii baa saxaabiga meydkiisa qaaday, daadkii ayaa saxaabiga meydkiisa qaaday, ma ayna gaarin, gacanna uma gelin. Ilaahayna nadarkiisa uu oofiyo, gaal ma taabanin saxaabiga isaga ah oo jirkiisii walaa midna toona ma uusan gaarin, bal meel meydkiisii biyihii qaaday ay geeyeen xataa way garan weeyeen, way garan weeyeen. Marka saxaabiga ayaa oday u ahay. Ama Khubayb isagu way wateen, Makay ka gateen, waanu tegi doonaa. Uma intaa kadibna bacatha nabiga wuxuu diray bactha Uxudin, bacda Uxudin, Uxud kadib bactha Rajiic ayuu diray. Wadalika kaana fi safar min asanati araabica ayuu ahaa, waa siduu Ibn Kathiir marayo. Wadalika kaana sababta loo diray annahu arrinka wuxuu ahaaba bacatha ilaa annahu sala allahu calayhi waaalih, nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, bacatha ilaa Cadal waalqaara, nimanka Cadal iyo Qaara la yidhahdo ayuu u diray ragga iyaga ah, bisu'aalihim weydiisigooda rasuulallahi ay weydiisteen ayuu ugu diray daalika arrinka, xiina qadimuu markay u soo galeen calayhi nabiga, oo wadakaruu waxaynu u sheegeen ana fiihim islaama, iyaga dhexdooda inuu islaam yahay, islaamka ay doonayaan. Oo fabacatha marka nabigu wuxuu u diray sittata nafarin, lix qof oo islaamka ugu yeerta diintana barto, fii qowli bni Isxaaqin. Wa qaala Albukhaariyu fii saxiixi wuxuu yidhi kaanuu 10, 10 bay ahayeen. Waqaala Abulqaasimin Asuhayliy wuxuu yidhi isagana wahada huwa asaxiixu, qowlka Bukhaari baa thaabit oo saxiixa. Wa amara calayhim wuxuu u oday dhigay Marthadina bilmarthadin Alghanawi saxaabiga. Wa minhum waxaa ka mid ah ragga Khubayb bnu Cadiy baa ka mid ahaa. Fadahabuu macahum, macoodii bay marka raaceen. Oo falamaa kaanuu birajiici markay ahaadeen, wahuwa rajiicana maaun lihudayl, waa biyo Hudayl ay iska lehdo, meel ceel ay ku lahaayeen iyagu ay ka biyo cabayeen, binaaxiyati Xijaazin ku yeelo, bilhad'ati weliba halkaa hadaruu bihim, saxaabada way dhakreen oo ballantii bay ugu baxeen. Oo wastasarakhuu waxay ka gurmad dalbadeen calayhim cala asaxaaba Hudayla, nimanka reer Hudayl. Fajaa'uu way yimaadeen, oo fa axaatuu bihim way koobeen, oo faqataluu caamatahum way dileen. Wasta'sara minhum Khubaybun, waxaa isdhiibay oo u gacangalay ama wastu'sira waxaa la qafaashay oo gacanta lagu dhigay minhum saxaabada xaggood Khubayb bin Cadiy iyo warajulun aakhara wahuwa Zaydu weeye, Zayd ibnu Dathina ibnu Mucaawiyata Ansaariyin Alkhasrajiy. Badar iyo Uxud buu ka qayb galay, Makaana lagu dilay, waanu tegi doonaa. Fadahabuu bihimaa, labadood bay la tageen. Saxaabi kale Cabdullaahi la yidhaahdana waa ku jireen, hadda magaciisaan soo tilmaanay. Bimakata, Maka bay la qabteen saddexdoodii. Haddana labuu ka wadaa sheikhu maadaamuu tathniya uu ka dhigay. Wadalika kaana wuxuu ahay sababta ay ugu wateen bisababi maa kii sababtii bay u kaxaysteen kaana ay ahaadeen saxaabadan qatala inay dileen min kufaari Qurayshin, ay ka dileen gaalada Quraysheed, yowma Badrin, maalinta Badar. Fa amaa Khubaybun, Khubayb, famakata cindahum, agtooda ayuu ku nagaaday, maxbuusan, isagoo xiran oo maxbuus ah ayuu halkaa ku nagaaday. Uma intaa kadibna ajmacuu, waxay u kulmeen, liqatlihi, dilkiisa ay go'aansadeen, oo fakharajuu bihi, way la baxeen saxaabiga, ila Tanciim, Tanciim ayay la qabteen meesha la yidhaahdo, liyaslibuuhu, say halkaa ugu salbiyeen, meydkiisa geed u saaraan. Oo fasta'danahum, wuxuu ka idin weydiistay an yusalliya rakcatayna, laba ragca inuu tukado oo dee u idmaan. Faadanuu lahu, way u idmeen, oo fasallaahumaa, wuu tukaday. Uma qaala, wuxuu yidhi saxaabiga: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lowlaa an taquuluu, inaad tiraahdaan haddii aanan ka baqaynin, annamaa bii jazacun, yacni argagax iyo cabsi ku jirta daraaddeed baad salaada u siyaadiso, salaada iskugu dhijinaysa, inay tirahdaan haddii aanan ka baqaynin, lazidtu, waan ziyaadin lahaa salaadana, wax baan ku darsan lahaa. Uma qaala, wuxuu yidhi saxaabiga: walastu miihi ubaali xiina uqtalu muslima, walastu aniga ma ihim ubaali mid uu aabiyeelayo xiina waqti uqtalu lidilayo musliman, anigoo muslima hoggaansan badaa laydilayo, geerida nuucay rabtoba ha noqoto hawshayma, calaa ayi jambin, dhinackii ka oho kaana u ahaaday masraci, aniga dhicitaankaydu dhankaad ii ridaanba, lilaahi, alla yuu u ahaaday. Wadaalika kaa dilkaana fii daati alilaah, alla dartii un weeyo, alla dartii baad ii dilaysaan, wax kale ima dilaysaan, dhibsina ma laha. Marka maadaama alla dartii la ii dilayo, dakana iyo dan kalema aan maanta la ii dilaynin. Wain yasha, alla haddii uu doonana, yubaarik, wuu barakayn, calaa awsaali shilwin, jir xubnihii, xubnahaasoo mumazacin la kala gogooyey ayuu Rabbi subxaanahu watacaala barakaynaya. Wa qaala lahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan oo gaala wuxuu u yidhi, taqdiimu taakhiir baa ku jira kitaabka oo wuu kala hormarinaya: Ayasuruka, maku farax gelinaysaa Khubaybow, anna Muxameda, Nebi Muxamed, cindanaa, agta annaga inuu yahay makaankaadu, oo tudrabu la dhufan cunuqahu, dhuunta lagu dhufanoo la dili, wa annaka adigana fii ahlika, ehelkaada aad joogto adigoo saalim oo nabad qabo, arrinkaa maku farax gelinaysa sabay ku leeyihin? Faqaala, wuxuu yidhi: wallaahi, ilaban ku dhaartay, ma yasurunii, ima farax gelinayso, annii aniga fii ahli, inaan ciddayda joogo, wa anna Muxamedan, Muxamedna inaan halkaan joogo iska dhaaf, inaan ciddayda joogo anii farax gelinayninoo, wa anna Muxamedna fii makaanihi, Nabi Maxamedna gurigiisa wuu joogo, alladii huwa fiihi, gurigoo hadda uu ku jira, oo tusiibuhu shawkatan, qodax ay durayso, tu'diihi, dhibayso. Inaanba inta ogolaada iska dhaafi, waxaanan ogoleenba anuu gurigayga joogo oo nabad qabo, isagana gurigiisa uu joogo oo ku nabad qabo, qodax dhibaysa inay durta ayaanan ogoleen. Marka arrinkaana iimaanka bay tusaysaa. Saxaabigan marka Khubayb iyagu way soo qaateen, way soo kaxaysteenoo markay keeneen Maka, markay keeneenna way dileen, waa ay dileen oo nin la yidhaahdo Alxaarith Ibni Caamir bay u dileen. Bukhaari, Ibni Xajar raximah llahu taala si uu tilmaamana, nin la yidhaahdo Khubayb bnu Isaar inuu haben jecel lahay sida inuu magaca ahaa baa dilay, maalinta Uxuduuna dilay. Ninkaanunu ku qabiil ahaa saxaabigan, waana dhaqan haddaba la sameeyo, Soomaalida samayso, nin ree hebela markuu nin dilo, nin un ree hebel magac in la raadiyo la dilo. Iyagana inta unbay doonayeen ee Khubayb ma uusan dilin saxaabigan. Marka waxay u dileen utuna iyo aana Badar raggii lagu laayay oo nin cidoodoo Khubayb isagana la yidhaahdo raguu laayay bay u dileen saxaabigan Khubayb radia allahu canhu wa ardaah. Isagu marka goortay Maka keeneen oy halkaa ku xabiseen ba waxay ku heshiiyeen inay dilaan. Dilkiisana xaramka way ka saareenoo xilliga bay la qabteen meel la yidhahda Tanciim, Masjidu Caaishana hadda loo yaqaanaa, waana dadka reer Maka meelahay ka soo xirtaan cumradu markay soo aadayaan. Haddana magaalada Maka ayaa gaartay, masaajidaana ku yeelo. Tanciim waa meel macruufa, waagaana magaaladu ma gaarsiisaneen. Halkaa bay marka saxaabigan la qabteen si ay halkaa ugu salbiyaanoo halkaa saxaabigu ay ugu dilaan Bay halkaa la qabteen saxaabigu. Halka markay geeyeen oo ay dooneen saxaabiga inay dilaan, ayuu wuxuu ka codsaday inuu laba rakac tukado. Way u idmeen marka, way u idmeen. Salaaddii markuu tukado wuxuu ku yidhi: "Wallaahi, cabsi darteedu salaadda iskugu dhijinaya inay tiraahdaan, haddii aanan ka baqaynin salaaddan waan dheerayn lahaa." Waana axad ku horreeyo jideeyo qof la dili raba inuu laba rakac codsado uu tukado, qofku horreeyo jideeyo weeye. Kadibna geeraaray gabadheer uu tiriyeyo. Marka hore wuu habaro, wuxuu yidhi: "Ilaahayow kuwan tire koob, Ilaahow dabar gooy, Ilaahow axad ba ha ka tegin." Kadibna shicir dheer buu tiriyey, abyaad xoogaa. Wuxuu yidhi: "Anigu hawshayba maahan, uma aabiyeelayo, ima dhibayso, xanuunna iguma hayo. Haddii aad bay dilaysaan anuu muslim oon gaal ahayn, dhan kastoon u dhacood ii ridaanba, Allah unbaan anigoo u ahaan. Arrinka lii dilayna waa Alla dartii. Ilaahay subxaana wa tacaalana xibno jir la gogooyey ayuu barakeeyaa haddii uu doono, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuba barakeeyaaba." Marka saxaabigan marka isagoo halkaa ku xiran bay ku dileen, ay ku dileen. Intuu xirnaa oonan la dilin nimankan, intuu la joogay baa wuxuu ka dalbaday gabarh gabdhahoodii ka mid. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad siisaa sakiin ama midi tinta hoos aan iskaga xiiro." Way siisay. Marka isagoo sakiintii haysto baa cunug yar oo iyada lahayd baa ka soo garanguurtay oo arkaynina ka soo dusay agteedii, wuu ka soo hoos siibtay. Khubayb buu u tagay, waa ninkay hadda dili rabaan. Waxay aragtay marka cunug yar oo iyada dhashay Khubayb dhabta u saaran bay aragtay, aad iyo aad bay ugu argagaxday. Goorta ay aragtay wuxuu ku yidhi, marka argagax wejigeeda uu ka arkay ayaa wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad u malaynaysaa inaan dilayo? Maya, arrinka dhici mahayo, anigu cunug yar dili mahayo." Halkaan waxaa laga qaadana marka carruurta yaryar siba inaan la dilaynin. Nimankayda yahuudeedna waan soo marnayo, raggooda yaryaraa nabiga inuusan dilin, bar carruurta yaryarado muslimiinta nabiga waa kii ka celiyey dagaalkii. Saxaabigan isagoo hadda la dili raba baa cunugoodii gacanta u soo galay, isma uusan dhihin hadda ii dilayaan anna cunug yaraan israacay, waayo wax dembi ma laha cunugan yar. Marka dhaqanka wanaagsanna maba ahanba, waana nin caalimo shareecada islaamka dee garanayo fiqigeedii iyo wax kastaba. Sidaa daraaddeed marka arrinkaa ayaa laga qaadanaya. Saxaabiga marka halkaa ayay ku dileen. Kadibna nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh saxaabigan markii la dilay, nabigu wuxuu u diray saxaabi la yidhahda Camr ibnu Miyatin Adamri, siduu fi sharxi Zarqani cala Mawaahib Laduniya uu tilmaamo, Axmedna uu wariyay, Imaamu Axmed fii musnadihi. Saxaabiga ayuu diray keligii, isagoo soo jacayn u ahoo raba de inuu ka war doono nimankaas soo fiiriyo, inuu ka war doono warkooda keena saxaabada halkay ku dambeeyeen. Kadibna wuxuu soo gaaray Khubayb oo la dilay oo la salbiyey oo geed ku xiran ayuu saxaabigan soo gaaray, saxaabigan ayaa soo gaaray. Kadibna wuxuu yaraadaa si qarsooni ah oon liga arkayna man geedka u koray si aan u dejiyo oon saxaabigan u soo aaso meydkiisa halkan ay ku fiirsanayeen oo gaaladan ay ku jeesjeesayeen. Kadibna wuxuu leeyahay: "Waan gooyey xirkii ku xireen, waan soo riday." Goorta saxaabigu dhulku ku dhacay jugti baan booday si aan lii arkin, ilaan waa cadawaa meesha jooga. Marka intaan booday baan geed ama adi wax laba intaa oo kaleeta laba tilaabaan xagga u dhaqaaqay si aan iskaga hubiyo inay ogaadeenayo dareemaynayna kale. Markaan arkay inay dareemin baan soo laabtay. Khubaybna waa waayey, uu leeyahay, axad qaatay baan garan waayey. Ma dhulkaa laqay, ma malaa'ig Ilaahay baa qaaday? Allah aase weeye. Marka dib dambena looma aragba. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommihii uu meydkooda qaaday oo meeshuu Alla ogya uu geeyay, addoommo Alla uu soo dhiibay ayuu ka mid ah. Marka saxaabiga kaannama ibtalacathu alard saasuu yidhahda, waxaad moodaa ina dhulka laqayba. Falam yura lahu atharan xata saaca, ilaa hadda Khubayb meel uu ku dambeeyey meydkiisa lama hayo, inay dileen unbaa la ogaa. Taana waa karaama aad iyo aad u dheero Ilaahay subxaanahu watacaala da uu ku galladaystay. Wadaalika arrinkaana waxay ahayd sababta saxaabiga loo iibiyey bisababi maa kaana wixii ahaaday qatala inay dileen, bisababi maa kaana kii ahaaday sababtii oo aan qatala inay dileen min kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladii Quraysheed, min yowmi Badrin ay ka dileen. Fa amaa Khubayb, Khubayb famakatha cindahum buu ku nagaaday masjuunan, isagoo xabsiyaysanoo masjuun oo xirxiran. Uma ajmacuu liqatlih, kadibna waxay u kulmeen saxaabiga inay dilaan oo fakharajuu bi way la baxeen ila Tanciimi bay la qabteen, ila Tanciim meesha la yiraahdo ayay la qabteen. Masjidu Caaisha ayaa loo yaqaanaa ilaa iminkadan, halka ayuu ku yeelaa, dadkana way ka cumraystaan. Liyaslibuuhu, yani saxaabiga say halkaa ay ugu taagaan oo geed ugu salbiyaan meydkiisa. Oo fasta'danahum, wuu ka idin dalbay an yusalliya inuu tukado rakcatayna laba rakca, oo faadanuu lahu, way u idmeen. Fasallaha, wuu tukaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi, Alla baan ku dhaartay, lowlaa an taquuluu, inaad tiradaan haddii Ayna jiri lahayn, yani haddii aanan ka baqi lahayn annamaa bijazac, argagaxay cabsi ahay sababta inaan salaada iskugu dhijinayo ama aan u tukanayo, lazidtu, waan ziyaadin lahaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: walastu ubaali xiina uqtalu muslima calaa ayi janbin kaana lilaahi, calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci, كان لله مصرعي وذاك في ذات الإله وإن يشاء يبارك على أوصال شلو ممزع. Macnahana waxaa weeyaane, anoo muslim hadda ay dilaysaan wax dhiba ma lahana, uma aabayeelayo. Dhankastood ii ridaana Allah un baan u ahaanaya. Waatan umeydkiisana Allah uu qaaday, meelo allogee uu geeyey. Arrinka la ii dilayna waa alla dartiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala jir xubnihiisa la gogooyey ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala barakeeya. Wa qaala lahu Abu Sufyaan, intaan la dilin ka hor Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi, Abu Sufyaan wuxuu saa ku yidhi, Zayd ibnu Daqinana waa la tilmaamaa, Ibnu Dathina cafwan, Zayd ibnu Dathina ayuu sidan ku yidhina, bacdu almuwarikiin way tilmaamaan. Ayaa wuxuu ku yidhi: ayasuruka, maku farax gelini, ana Muxamadan cindana, Muxamed inuu inaga nala jon gacanta ku hayno, tudrabu cunuquh, dhuurtana qoortana laga ridayo, dhuunta lagu dhufanayo, wa annaka adiga fii ahlik, adigana ehelkaada aad joogto, saalimtood nabad qabta, ciyaalkaadii carruurtaadu. Faqaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa yasurunii, ima farax gelinayso, annii fii ahli, anuunan ehelkayga dhex joogo, wa anna Muxameda, Nabi Muxamedna, fii makaanii, booskiisa uu yahay, alladii makaankaasu huwa fiihi al'aan, haddaba uu joogo, tusiibuhu shawkatan, qodaxan ay mudaysa, tu'diihi, dhibayso. Arrinkaa markuu maqlay wuu yaab Abu Sufyaan. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan: maa ra'aytu min annaasi, dadka ma aanan arag, axadan yuxibu axada, qof qof jecel, ka xubbi asxaabi Muxamadin Muxamada, Nabi Muxamed asxaabtiisa isaga u jecel yihiin bashar bashar kale u jecel weligayba ma aanan arag. Waa arrinuu la yaabade, nin kawaan saaran oo dagalka laga ridi rabo oo ninka dartii loo dilay la qodax inay muddo dooni maayo, arrinkaa buu la yaaban yahay. Wa ama Zayd ibnu Dathina, saxaabiga miya, fabtaacahu Safwaan ibnu Umiyata baa gatay, faqatalahu biabiihi, aabbihii buu u dilay. Markii la yidhaahdo Umayat ibnu Khalaf aabbihii ayuu uga aargudayayoo aabbihii sababtii ayuu u dilay. Saxaabigaana nimanka ayaa iibsaday u keeneen. Goorta nimanka ay u keeneen oo nimanka iibsadeenna, isagana way dileenoo qisaas ahaan bay u dileen, maadaama Umayat ibnu Khalaf Beder lagu dilay, isagana beddelkiisii ayay geliyeenoo halkaa ay saxaabigaana ay ku dileen. Marka waxaa kaloo la tilmaama marka hadalka hadda aan tilmaamaynina Abu Sufyaan inuu u yidhi liZayd ibnu Dathina qabla an yuqtal. Jawaabta haddaan soo akhrin Khubayb u tiirinaynina inuu Zayd lahaa baa mararka qaar ama bacdu almu'arikhiin ay tilmaamaan. Arrinkan waxay daliil u tahay marka iimaanku qofka haddii uu marba qalbigiisa ku dhaco, iimaankiisana xaqiiqo uu yahay, wax kastaba diintiisa kala muhiimsan oo kala qaalisan, naf iyo noolal wax kasto diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ay saxaabada Ilaahay subxana watacaala ka hormarinayeen. Bal Nebi Maxamed bay ku difaaci jireen wax kastoo agtooda qaali ka ah ama casiis ku ah ama ay jecel yihiin. Hadda waxaad arkaysaa waxaa la weydiinaysa la dili rabaa Nabi Maxamed xoogaha xanuun wax dhib inuu gaaro, muxuuna leeyahay dhib gaara iska dhaafa, qodax inay durtana dooni mahayo. Saxaabadaana waxaan dad karaamaysan. Waxaad ku garan kartaa odaygoodii Caasim inay shinni Ilaahay subxana watacaala shinni oo Alle ku difaacay, dabadeedna daad socdo wuu qaaday, jirkiisana ay taaban waayeen. Waa kan Khubaybna goorta ay salbiyeen ee saxaabigan uu doonay inuu ka qaado ee u duuga, waataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala goortuu saxaabiga soo dejina addoommo alla uu soo diray. Uma intaa kadib saxaabiga markay dileenna wakaluu bihi, cafwan, maadaama kitaabka taqdiim ta'khiir ku jira wax baan isdaaba marinay. Uma intaa kadib wakaluu bihi, waxay u tala saarteen saxaabiga, man bay u tala saarteen yaxrisuhu, ilaaliyo meydkiisa si aan loo furanin. Fajaa, waxaa yimaadeen Camr ibnu Umayata baa imaaday, faxtamalahu, waa qaaday, bikhudcatin, si qarsooni oo tuugnimo ah, leylan, habeen, oo fadahaba bihi, waa la tagay, oo fadafanahu, wuu duugay. Wa amaa Zayd ibnu Dathina, saxaabiga la Zayd ibnu Dathina miya, fabtaacahu, waxaa iibsaday Safwaan ibnu Umayata baa iibsaday, nimanka qolada ayaa iibsatay Safwaan weliba, oo faqatalahu, wuu dilay, biabiihi, aabihi. Marka arrintu waxay ku saxan tahay sida tandiimka ahi, saxaabiga marka la dilay qowlka Abu Sufyaan, qowlkan daba Abu Sufyaan yusurukana, uma wakaluu in la xijiyo, kadibna wa ama Zayd, sida in laiskugu ratibo. Kitaabkana taqdiim ta'khiir baa ku jira. Faslun bacthu bi'ri lmacuuna ayuu Uu fasal yahay sariyada nebiga uu diray halka la yidhahdo Bi'ru Lmacuuna uu diray. Wa fii safarin, bishii safar haadaa oo tanna ayay kaanat ahaatay waqcatu Bi'ri Macuuna, ay bacatha sala allahu calayh, nabiga wuxuu diray rag ilaa Bi'ri Macuunata ayuu nabiga u diray aydan warka ku noqonay. Wadalika kaana ana Abaa Baraa Caamir bn Malik ninka la yidhaahdo almadcuw lagu magac daro, lagu magaca Mulaacib Lasinna, ayaa qadima calaa rasuuli usoo hormaray almadiinata ayuu ugu yimaaday nabiga. Fadacaahu ila alislaam, nabiga islaamnimo ayuu ugu yeer, waa gaal markayda. Falam yuslim, muusan muslimin, walam yubcid, islaamkana muusan fogeynin oo ma diidin mana qaadanin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, low bacadta asxaabaka, asxaabtada haddii aad diri lahayd, ilaa ahli Najdin, reer Najd aad diri lahayd, yadcuunahum, iyagoo islaamka ugu yeerayo, yadcuunahum ilaa diinika, diintooda inay ugu yeeraan iyagoo haddaa u diri lahayd, la rajawt, waxaan rajayn lahay rasuulka Ilaahayow, an yujiibuuhum, inay waryeelaan. Weli waa gaal. Faqaala wuxuu yidhi: innii akhaafu calayhim, nabigu wuxuu ku yidhi saxaabada waanu baqayaa, ahla Najdin baana ugu baqayaa. Faqaala Abu Baraa wuxuu yidhi: ana jaarun lahum, ay ana mujiiruhum, anaa ammaangelini, nin oday baan ahay, anaa magangelin, lama taabanayo. Fabacatha, wuu diray, fii ma qaalahu Ibnu Isxaaq siduu yidhi, 40 rajulan, 40 buu diray, min asxaabi, asxaabtiisa. Wa fii saxiixayn waxaa ku soo arooray 70 rajula, 70 inay ahaayeen. Wahada huwa asaxiixu, 70kan aana sugan. Wa amara calayhim, wuxuuna ugu oday dhigay Almundir ibna Camr, axada Bani Saacida, waa saxaabiga la yidhahda Almundir ibna Camr buu ugu oday dhigay, oona ah axada Bani Saacida, qabiilka reer Bani Saacida ayuu ninka ka soo jeedaa. Walaqabuhu, saxaabiga laqabkiisana waxaa weeye lagu naanaysto naanadiisu Almucniq liyamuuta bay la yidhaahdaa. Radia allahu canhum ajmaciina, dhammaantood Allah ka raali noqde. Wa kaanuu, waxayna ahayeen, min fudalaa'i almuslimiin, muslimiinta kuwooda fadligii dheeraadka lahaa, wa saadaatihim, odayaashoodii, wa quraa'ihim, culamadoodii. Fanahaduu, saxaabada way baxeen, fanazaluu, way degeen, iyagoo deen raggaa qabanaya, Bi'ra Macuuna meesha la yidhahda ayay degeen. Wahiya Bi'ra Macuunaha makaankaana, wahiya makaan Bi'ru Macuunah bayna ardi Bani Caamir, waxay u dhexaysaa nimankan reer Caamir dhulkay deganaayeen dhulkoodii, carrigoodii, wa xarati Bani Sulaym, iyo waaxdii reer Bani Sulaym meel u dhexaysa weeye. Uma intaa kadibna bacuu, waxay bixiyeen saxaabadii, minhum, xaggooda waxay ka minhaa makaanka Bi'ru Macuuna waxay ka direen Xaraam bin Milxaan, saxaabiga akhaa Umu Sulaym, Umu Sulaym gabar la yidhaahda walaalkeed, Anas bin Maalik abtigii, Anas abtigii baan ka wadaa, bikitaabi rasuulillaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu kitaabkooda ayay la dhiibeen waraaqdoodii, ilaa caduwallaahi, ilaa caduwillaahi bay ula direen, cadowga Ilaahay Caamir ibnu Tufaylin la odhan jirayo. Falam yandur, muusan fiirinin, fiihi, kitaabka dhexdiisu. Wa amara, wuu amray, bihi, saxaabiga in la dilo, oo faqatalahu, waxaa dilay rajulu nin, darabahu bixirbatin, eeba ayuuna saxaabiga ku dhuftay. Falamaa kharaja damu, dhiigga saxaabiga markuu ka soo baxayna, qaala saxaabigu wuxuu yidhi: fuztu warabbi alkacba, waan liibaanay, Allihii Kacbada iska lahaa ayaan ku dhaartay. Halkaana sheekh wuxuu noogu sheegay dhacdada dhacdo kaloo daba socotay ee aad iyo aadna iskuga dhawaayeen fii sanati araabica ayna dhacday tan dambe. Nabiga marka intaa kadibna saxaabo kale ayuu nabiga diray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Bacthu Rajiic kadibna saxaabadan ayuu diray, laguna qiyaaso 40, Bukhaarina uu gaarsiiyey 70 inay ahaayeen, sida raajixana lagu qiyaaso ama qowlka saxda inuu yahay 70ka. Sababtuu nabiga u dirayna salawaatullahi wasalaamu calayh asbaab dhowr ay sheegaan, asbaab dhowra ayay sheegaan oo nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh marka koobaad nimanka aan iminka soo sheegnay baa ka dalbaday inuu u soo diro. Waxay u sheegeen dad halkaa jooga inay jiraan oo islaamnimada iyo diinta iyo wax badanba qaadanayo. Nimanka sidaa leh oo u soo diraya marka waxaa weye nimankan Bani Sulaym iyo niman kaleo halkaa dekana, oo waxay ku yidhahdeen rag culimo ah oo qur-aankana baro, diintanana baro, inaad noo soo dirtaan baanu doonaynaa, sida bay yidhaahdeen. Nabiga markuu u diray ama Abubara ama Mulaacib Lasina noqoy, nimanka reer Bani Sulaym nin noqdaba, labadaa kooxood qowlkoodiiba waa la jamcin karaa. Nimanka ayaa codsiga la yimaaday. Bal waxaa la tilmaamaa nimanka reer Banu Sulaym inay istimdaad doonayeen, ciidan iyo rag iyagu garab istaago inay mar horeba doonayeen. Ninkan Mulaacib Lasinana nin rag ducaad oo dacwadii diinta dadka gaarsiiyo inuu isagana codsaday in halkaa loo diro. Isagana markiidaa waa gaalo, weli ma muslimiin.
Nabiga ragga ayuu diray nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Saxaabada haddaan soo tilmaanay ilaa 70-ka lagu qiyaaso ayuu soo diray. Saxaabada goorta ay soo baxeen ay yimaadeen meesha la yidhaahdo Bi'ru Lmacuuna, markay yimaadeenna waxay direen saxaabiga la yidhahda Xaraamin Milxaan oo Umu Sulaym walaalkeed, Umu Sulaym walaalkeed oo Anis abtigii ah bay direen. Risaaladii Nebi Maxamed bayna la direen, waxayna ula direen gaalkii la odhan jiray Caamir bnu Tufayl, gaalka ayna ula direeno inuu fariintaa gaarsiiyo. Waraaqda markii loo keenayba kibiri gaalnima madaxa qaaday, waraaqda ma fiirinin, waraaqda ayuu tuuray. Saxaabigii u amray in la dilo. Weliba saxaabigoon dareemayn baa nin ka dambeeya oo dhabarkiisa taagan ayuu u farmuqi, wuxuu ku yidhi waranka ka taag ninka dil. Saxaabigiin weli arkeen Xaraam Milxaan baa dhabarka laga taagay waranka. Marka saxaabiga goortuu dhiiggiisa qubanayo u arko u dhaartay, wuxuu yidhi: wallaahi warabbi alkacba, Ilaahay baan ku dhartay, waan liibaanay, maadaama oo fariintii Ilaahay iyo tii Nebi Maxamed ba aan gudbiyey, iyaga dartoodna aanu dhimanayo. Bal waxay tilmaameen dhiigga ka daadina inuu soo tiray gacantiisu intay nafta ka dhicin, wejigii korka dhan uu iska marmariyey saxaabiga, isagoo doonaya inuu markhaati u noqdo qiyaamo uu tago, isagoo dhiiggii shahaadado dhan kastaba uu jirkiisa ka qubanaya ama meel kasta uu kaga yeelo. Marka wuu dilay saxaabigii, weliba si kada ah oo horey uusan maxala'aana loo filaynin ayuu u dilay. Dhaqankana wuxuuba ahaaba dadka rususha ah oo dadka kale ay soo diraan oo nabadda u socdo inaan la dilin. Dhaqankana sidaa ayuu ahaa, dhaqanka sida ayuu ahaa. Laakiin gaaladan dee warka way khilaafeenoo way dileen saxaabiga isaga. Wa fii safari haada, bisha safar dhexdeedu, haada oo tan ah, ayuu bacatha diray nabiga ilaa bi'ri Macuunata aydan warka ku noqonay. Wadalika kaana wuxuu ahaa ana Abalbaraa Caamir ninka la yidhahda ibna Maalik almadcuw lagu magacaabo Mulaacib Lasinna ayaa qadima ilaa rasuulillahi u soo galay almadiinatu ugu yimaaday, fadacaahu ila alislaam uu nabiga u yeero, falam yuslim walam yubcid, mana diidin mana aqbalin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahayow, low bacadta haddii aad diri lahayd asxaabaka asxaabtaada ilaa ahli Najdin, dhulkaa dadka degan, yadcuunahum ilaa diinika, diintaada ha ugu yeeran dadka iyagoo ugu yeerayo, la rajawtu waxaad rajayn lahayd an yujiibuhum inay la rajawtu dheh, waxaan rajayn lahaa an yujiibuhum inay waryeelaan oo arrinka isaga ay aqbalaan. Faqaala wuxuu yidhi: innii akhaafu ani waanu baqay calayhim dushooda ahla Najdin baan ugu baqayaa. Faqaala wuxuu yidhi Abu Baraa: ana jaarun lahum, aniga ayaa magangelin. Fabacatha nabiga wuu diray fiima qaalahu Ibnu Isxaaq siduu yidhi 40 rajulan, 40 oo min asaxaabata ka mid ah. Wa fi saxiixaynina 70 rajulan, 70 ayuu nabiga diray. Walidaalika fi Durar libni Cabdilbar waxaa ku soo arooray kaana inay raggaan ahayeen shabaab ansaaro inta badan aad iyo aad qur-aanka u xifdiyey oo maxaa la dhihi jiray quraa xufaada culamaa. Bacdu mu'arikhiin waxay tilmaamaan inay ka mid ahayeen raggan fuqaradii saxaabadu inay ka mid ahaayeen ayay tilmaamaan. 70, 70 inuu nabiga dilay rajulan ay min rajulin oo rag ah. Wahada huwa saxiixu, kaasaana sugani. Wa amara Cali muxuuna u oday dhigay Almundir ibna Camrin akhaa bani axada Bani Saacida, ninkaa reer Bani Saacida ayuu u oday dhigay. Walaqabuhu ninkaana naanaystiisa waxaa la yidhahdaa Almucniq liyamuuta, radia allahu ajmaciina, dhabanto Allah ka raali noqday. Wa kaanuu waxay ahayn min fudalaa'i lmuslimiin, muslimiinta kuwooda dheeraadkii fadliga lahaa ee wasaadaatihim odayaalkoodii wa quraa'ihim iyo culamadoodii. Fanahaduu way hinqadeen oo fanazaluu bi'ra Macuuna meesha la yidhahda ayay degeen. Wahiya iyadana bayna ardi Bani Caamir, nimanka reer Bani Caamir dhulkoodii waxay u dhexaysaa, waxarati Bani Sulaym, waxarata Bani Sulaym, nimanka Bani Sulaym dhulkii ay deganayeen waaxdoodii. Uma bacathuu minha, halkaabaa waxay ka direen Xaraam ibn Milxaan bay ka direen akhaa Umu Sulaymin ahaa. Akhaa Um Sulaym Sahla baa la yidhaahdaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa Rumayle in la odhan jirayna, bintu Milxaan ibni Khaalidin Alansaariy Alkhasrajiy. Iyadu marka waa Ummu Anis ibni Malik ibni Nadar hooyadii. Jaahiliyadu ninkeedii markuu dhintay kadib iyadu ma iina guursanin, kadibna way muslimtay. Kadibna waxaa soo doonay Abu Talxa Alansaari, saxaabiga qiimaha badnaa oo mushrig ah oo gaal ahon weli muslimiin baa soo doonay. Nin oday aad iyo aad u qiimo badanna wuu ahaa. Iyadana horey uma ay guursanin, ninkeeda hore si uu dhintay kadib. Goorta uu soo doonay oo doonitaanka soo bandhiga waxay ku tiri: niyahow, nin hadalkiisa la diida ma tihid, ninka la guursan lahay aad tahay, laakiin mushrik baa tahay, anuu mushrik guursan mahayo. Haddaad guur rabto soo muslim, haddii aad muslimto kadibna waan isguursanaynaa. Sidaasuu Ilaah subxana wa tacaala isagana diinta ugu gartay oo uu muslimay, kadibna sidaa ayuu ku guursaday, sidaa ayuu ku guursaday. Bal waxay tiri: islaamnimada aad soo muslimaysaa maharkayga ahba, maharkaa ma rabo. Haddaad soo muslimtoodii guursatid, inaad diinta soo gasho hadalkayda aqbasho baan maharka dhigayaa, wax damboona kaa doonaya male. Gabadhaa qiimaha badan weeye. Marka.
Wa amarahu marka wuu gabadha bikitaabi ninka abtigii bikitaabi rasuul ayuu la baxay ilaa caduwillaahi, cadowga Ilaahay Caamir ibn Tufayl ayuu la qabtay oo falam yandur fiihi, kitaabka muusan fiirinin. Wa amara bihi, wuu amray oo faqatalahu, wuu dilay. Nin ayuu amray si gaadma ah gadaal waran ka geliyay saxaabada. Darabahu bixirbatin buu ku dhaftay marka waran. Falamaa kharaja dam, dhiigga markuu soo baxay, qaala wuxuu yidhi: fuztu warabbi alkacba, waan liibaanay, allihii kacbada iska lahaa baan ku dhaartay. Wastanfara caduwullaahi Caamir, cadowga Ilaahay oo Caamir ah wuxuu ka bixitaan dhalbay, ka ciidan dalbay Bani Caamir nimankii la yidhaahdo ayuu ka ciidan dalbay ilaa qitaali albaaqiin, saxaabada inta soo hartay inuu ku noqdo oo ciidan u aruursaday raggaa ka dalbaday. Falam yujiibuuhu, kama ay aqbalin. Waxaynu diideen liajli jawaari Abi Bara, magangelyada mulaacibul asina uu siiyey sababteed baynu ugu diideen. Waxay dhaheen ninkaan nin oday ah baa raggaa magangeliyey, magangelyadiisa kama baxayno. Fastanfara Bani Sulaym, nimanka reer Bani Sulaym oo ka ciidan dalbay. Faajaabatu, way ajiibtay Cusayatu, Cusaya iyo Wariclin qolada la yiraahdiyo Wadakwaan baa ajiibay. Fa axaatuu, way koobeen, biasxaabi rasuulillahi bay koobeen. Faqaataluu, way la dagaalameen, xataa qutiluu. Marka faqaataluu, saxaabadu way dagaalameen, xataa qutiluu, ilaa laga dilo, can aakhirihim, koodii u dambeeyey, radia allahu canhum, ilaa Kacab bni Zayd um Bani Najaara mooyaan. Fainahu isagu urtutha, waa la soo xambaaray, min bayni alqatlaa, dadkii dhintay ee dhaawaca dhexdooda ayaa laga soo qaado. Facaasha, wuu noolaaday, xataa qutila yowma Khandaq, ilaa laga dila. Markuu dilay marka rasuulkii nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi Caamir ninkay la yidhaahdo, wuxuu ka ciidan dalbay nimankii reer Bani Caamir oo tolki saxaabada inta hartay ee uu ka soo tagay xaraam si ay u weeraraan oo loo laayo. Way ku diideen, maadaama ninka mulaacibul asinna oo nimankan magangelyo siiyey. Waxay yidhahdeen magangelyada ninkaa iyo nabadgelyadu nimankan siiyey kama baxi karno oo kama baxayno. Iyagu ka weydaartay oo niman la yidhahdo Banu Sulaym ayuu qabtay. Kadib wuxuu yidhi: wargarab iyo ciidan isiiyo, raggaani baylahda jooga aan meel saarnon soo layni. Waxaa raacay oo warkiisa yeelay qole la yidhahdo Cusaya, Riciliyo Dhakwaan. Saxaabada nabiga bay koobeen oo meel taaga saaran bay koobeen, wayna la dagaalameen, dhammaantoodna way laayeen ilaa Kacb bni Zayd saxaabiga uun mooyaane. Isagana kama ay tegin inuu dhintay bay u malaynayeenoo dhaawac adag baa gaaray. Waatan uu leeyahay shiikha: fainahu urtutha ay xumila, waxaa laga soo xumil bayna alqatla, dadkii dhintay dhexdooda, isagoo naf yar ay ku jirto, ramaq yar uu ku jira. Kadibna waa noolaaday ilaa laga soo gaaro Khandaq, oo Khandaq ayuu saxaabiga ku shahiiday. Urtudka marka waxaa la yidhaahdaa an yuxmala jariixu, qofka dhaawaca in la soo qaado meeshii dagaalku ka dhaca, in laga soo qaado isagoo tabaryaroo dhaawac aad iyo aad u daran uu ku yeelo oo liito, in halkaa laga soo qaado. Goorta ay u imaadeen marka muslimiintii dee way koobeen saxaabada oo dhammaantoodna way ilaaheen, waatana hadda tilmaamayna. Wastanfara caduwullahi, cadowga Ilaahay Caamiru, Caamir wuxuu ka ciidan dalbay, ka bixitaan dalbay Bani Caamir, nimanka reer Bani Caamir oo isaga ka dhashay, ilaa qitaali albaaqiina, saxaabada inta soo hortay si ula dagaalamo. Wafalam yujiibuuhu, mayna yeelino, way ka diideen. Waxayna u diideen liajli jawaari Abi Bara, Baraa magangelyadu uu saxaabada siiyey sababteed ayna u diideen. Waxay dhaheen kama baxayno. Fastanfara, wuxuu ka birman dalbay Bani Sulaym nimanka la yaraahdo. Faajaabatu, waxaa waryeeshay Cusayatu wariclu wadakwaan, intaa ma waryeelay. Faaxaatuu, way koobeen, biasxaabi rasuulilah bay koobeen. Faqaataluu xataa qutiluu, saxaabada way dagaalameen ilaa laga wada laayo, xataa qutiluu, ilaa laga dila, can aakhirihim, kooda u dambeeyey, ilaa Kacb bni Zayd mooyaane min Bani Najaara, fa inahu isaga urtutha, waa la soo qaaday, bayna alqatla, dadkii dhintay dhexdooda. Wafacaasha, waa noolaaday, xataa qutila yowma Uxudin, ilaa laga dilo, ilaa uu ka shahiido maalinta Uxud. Wa kaana, wuxuu ahaa Camr ibni Umiyatan Addamri walmundir ibni Maxamed ibni Cuqba fii sarxi lmuslimiin, muslimiinta xoolahooda daaqooda ayay saxaabada joogeen oo ilaalinayeen. Fara'aya, waxay arkeen, altayra, shimbiraha, taxuumu, inay ku wareeganayso, ku degayso, calaa mawdici alwaqca, dhacdadoo halkay ka dhacdo saxaabada lagu laayay. Fanazala, waxaa degay Almundir ibnu Muxamedin haada oo kana baa degay. Faqaatala almushrikiin, raggii oo lalaaya darkoy gaalada meeshii joogaan. Faqaatala almushrikiina, mushrikiinta ayuu la dagaalamay keligii, xataa qutila, ilaa laga dilay, ma asxaabi, asxaabtiisa macooda uu ka shahiido. Wa usira, waxaa noolo lagu qabtoo la qafaashay Camar ibnu Umayata saxaabiga. Falamaa akhbara, markuu u sheegay, annahu min Mudara, inuu Mudar ka soo jooda, jaza Caamiru, gaalkan Caamir ah baa wuxuu gooyey naasiyatahu, fooda saxaabiga ayuu gooyey oo halkan tinta fooda hore ayuu ka gooyey. Wactaqahu, wuuna xureeyey oo ma dilin, fiima zacama, siduu isaga sheegtay, can raqabatin, qoor ayuuna ka xureeyey, kaanat Calaa ummihi, hooyadii dusheeda ahaatay horey ugu nadartay. Warajaca, wuu soo laabtay Camr ibnu Umayata baa soo laabtay. Falamaa kaana, markuu ahday, bilqarqara, qarqarat lkudur meeshii la yidhaahdo, min sadri alqanaah, waa teexda ama waadiga dhexdiisa markuu ahaadayna, nasala, wuxuu degay saxaabiga, fii dilli shajaratin, geed hoostii. Wayjiiu rajulaan, markaaba waxa u imaaday laba nin bani Kilaab ah ayaa u imaanayay oo soo gaaray oo u imaaday. Waqiila, waxaa leeyihin Bani Sulaym bay ahaayeen. Fanazala macahu fiih, hooskii ama harkii isaga uu harsanayay bay la dageen. Falamaa naama, markay hurdeenayo halkaas seexdeen, ileen iyagu cabsi ma qabin, fataka, wuu laayay, wuu gaaday oo si gaadma ah ay fataka bihima, labadoodiiba wuu dilay. Camar baa dilay. Walxaal buu dilay huwa isagaba yaraa, uu arko annahu isaga qad asaaba tha'raa, inuu dee asiibay oo gacanta uu ku dhagay argoosina gacanta ugu dhagay tha'ri min asxaabihi, asxaabtiisa uu arguday. Waidaa macahumaa, haddii uu eegaba macooda waxaa ahaaday cahdun, ballan ay kula jiraan, min rasuulillahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi waalih, lam yushcir bihi, saxaabigaanu uusan dareemin. Falamaa qadima, markuu soo hormaro magaalada soo galayna, akhbara rasuulullahi, rasuulka lagu u sheegay, bima facala, wuxuu sameeyey. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: laqad qatalta qatilayna, laba nin oon muxaaribiin inuun dagaal ku jirin baa dishay. La adiyannahumaa, wallahi diyadoodan bixinoo wan gudayaa. Wa kaana haada, kaana wuxuuba ahaa nimanka diyadooda sababu ghaswati Bani Nadiir, duulaankii Bani Nadiir sababta keentay ayuu ahaaba, kamaa warada hada, sida soo aroortay, fi saxiixi, ay cala saxiixi, sida sugan weeye. Marka raggaa markii la laayay oo arrintan dhacday, laba saxaabi oo la kala yidhaahdo Camar ibnu Umayatin Addamri, bacdu almu'arikhiin ay tilmaameen inay mar horeba ciidankaa ka hereen oo la socdeen, iyo Mundir ibni Moxamed ibni Cuqba, siduu Ibnu Kathiir maraya joogo xoolaha muslimiinta, geela muslimiinta ilaalinayo, halka ay ku foofaan oo daaqooda joogay, ba waxay arkeen shimbira halkaa ku wada daadanayo, ku hoobanayo. Sida dhaqanka ahna shimbirtu inta badan, weliba gaar ahaan kuwa dee hilibka cuna, halka ay ku xoomaan meyd unbaa yeelo. Halkii bay saxaabadii qabteen. Halka markay qabteen waxay arkeen saxaabadoodii oo la laayay, gaalada laysana halkii ay joogaan. Mundir ibnu Maxamed kan baa degay, wuu dagaalamay, halkiiba lagu dilay ilaa uu ka geeriyooda. Isaga markii la dilay, saxaabiga kalena gacantay ku dhigna, Camar ibnu Umayata ah. Markuu uu sheegay isaga inuu yahay nin reer Mudar ah, gaalkan mar horeba gaalada wata Caamir baa foodgooyo, halka food ayuu saxaabiga ka gooyey. Wuxuuna sheegtay inuu xureeyey nadar hooyadii ay horey u gashin inuu ugu xureeyeyo, ay tiri waa inaan xureeyo, waxaan ku nadrayaa nin reer Mudara inaan xureeyo. Kadibna saxaabigan uu iska soo laabtay markii la soo deeyey. Meesha la yidhahda Qarqara ayuu imaaday, waadiga dhexdiisa ayuuna seexday, geed hoos ah. Halkaa isagoo harkii geedka hooskiisa ama harkiisa jooga, waxuu imaaday laba ninoo reer Bani Kilaab ah, waxaana la tilmaamay inay reer Bani Sulaym yihiin. Maciise ayay dageen. Isagana wuxuu filayaa gaaladii dee dhibkan geysatay inay yihiin. Goorta ay saaxdeen ayuu labadoodiiba dilay, isagoo dee markayda niyadiisa ay ku jirta waxaad u arguday asxaabtaada ragga muslimiinta oo la laayay. Laakiin arrinku sidaa ma noqonin. Nimanku waxay noqdeen niman ballan kula jiray nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi oo muxaaribiin aanan dagaal ku jirin. Maadaama ay ballan ku jireenna, nabiga diyadooda wuu guday. Markuu saxaabiga nabigu sheegeen, wuxuu ku yidhi: wallaahi arrinka aad fulisay ma ahan, maxaa la dhihi jiray, arrin munaasib oo ragga aad dishay waa rag ballan islaamka kula jiray oo rag dagaal ku jiray ma ahayn. Isagana ma uusan ogayn. Lama odhanin marka waa khata dhacay, waa haduroo dhiigooda ha laga tago, lama odhan. Nabiga wuxuu ku yidhi waa inaan diyadooda bixiyaa. Iyaga diyadoodaas baa sabab u noqotay dagaalka reer Banu Nadiir ee aanu tegi doono, nimanka reer Bani Nadiir ee aanu tegi doono. Arrinkaa marka aad iyo aad ayuu nabiga Ilaahay u dhibay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Labadan dhacdo oo israacraacday, Rajiic iyo tan kale oo ku xigtayba oo ku xigtay, nabiga salawatullahi wasalaamu calayh qoladan markuu u habaaray, nimanka iyaga waa habaaray 30 maalmood, bil kaamila ayuu nabiga salaad subax intuu qunuuda ayuu habaarayay ricilkan iyo Dakwaankan iyo nimanka reer Bani Laxyaan, Cusaya, qabaa'iladaasoo dhan inta ayuu nabiga habaarayay salawaatullaahi wasalaamu calayh. وكان عمرو بن ميتن الضمر وحي والمنذر بن محمد بن عقبة في صرح المسلمين، حولها مسلمين تداقض يجوغن إلى رينيين. وفرأى وحي أركن الطير شمبرات تحوم إني كدقيسو كأروريسو على موضع الوقعة دعضو هلك أي كدعضي. فنزل المنذر بن محمد بادقي هذا أوكنا وفقاتل المشركين يولا دقال حتى قتل إلا لقدلة مع أصحاب أصحاب تيسا معوذ. وأسر عمرو بن مية تبا لسوق فاشي. فلما أخبر مركو وشيغ أنه سغ من مضر إنه يهي جز عامر قال كعامر وحوقي ناصيته وصحابي فوديسو.
Wactaqahu wuu xureeyey fiimaa zacama, siduu sheegtay, can raqabatin qoor kaanat calaa ummihi, hooyadii ay ku nadartay oo dusheeda waajibku ayuu kaga xureeyey. Warajaca Camr bnu Umiyata baa soo laabtay. Falamaa kaana bilqarqara, meesha la yara markuu imaada, min sadri alqanaa, weliba toga dhexdiisu, nazala wuu degay, fii dhillin, ay fii dilli shajara, geed harkii. Wayajii'u rajulaan, isla markiiba waxaa u imaanaya oo soo gaaro u imaaday laba nin min Bani Kilaabin ah, waqiila waxay min Bani Sulaym bay ahayn. Fanazala macahu fiihi, harkii bay maciisa la degeen oo halkii bay la degeen iyagana oy kula nasteen wayna saaxdeen. Falamaa naama, markay hurdeenna, fatakahu wuu tagsiiyo wuu gaaday, bihimaa labadoodii buu dilay Camaru, wahuwa yaraa, isagoo u malaynayo oo arko, annahu qad asaaba, inuu gaaray oo uu asiibay, tha'ran, abaalgud iyo aarsi, min asxaabi, asxaabtiisa la laayay. Waidaa macahumaa axadun, haddii la eego macooda waxaa aday ballan oo min rasuulillahi la galano inaan dhib la gaarsiin iyagana nabiga dhib waxa la yidhahday u geysanaynin ah. Oo lam yushcir muusan dareemin bihi, ay bilcahdi, cahdiga, lam yushcir muusan dareemin bihi isagu saxaabiga. Falamaa qadima, markuu soo galayna, akhbara rasuulahi u warramay bima facala, wuxuu sameeyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laqad qatalta qatiilayni la adiyannahumaa, waxaa dishay laba ninoo iska caadi ah, diyadooda baanu gudi doonaa. Wa kaana hada, kana wuxuu ahaa sababu qaswi Bani Nadiir, duulaanka reer Bani Nadiir lagu qaaday kaabaaba sabab u ahay, kamaa warada cala saxiixi, ay kamaa warada, sida soo aroortay, fi saxiixu leeyahay, waana sida suganoo cala asaxiixi weeye. Bukhaari Muslimka ayayna ku sugantahay arrinta iyada. Faslun ghaswatu Bani Nadiir ayuu u fasal yahay. Wanahada rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa hinqaday, binafsihi alkariimati, naftiisa kariimadeeda ayuuna la hinqaday, ilaa Bani Nadiir ayuuna nabiga la qabtay salawaatu llahi wasalaamu calayh, liyastaciina, si uu u kaalmaysto, calaa daynika alqatiilayni, labada ninee la dilay diya dhiigoodii, limaa ay ladii kii sababtay ayuuna nabiga nimankaa u qabtay oo u aaday, baynahu isagii wa baynahum dhexdooda, min alxilfi, heshiis ah. Oo faqaaluu waxay yidhahdeen: nacam, waanu kula qabanayna, waan ku siinayna, halkaa fariiso. Wajalasa, wuu fariistay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, huwa oo nabigay wa Abubakar wa Cumaru iyo wa Caliyun iyo wa taa'ifatun, koox kale oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mid ah, taxta jidaarin, gidaar ayaga iska lahayn ama dirbi oo lahum iyaga u ahaaday hoostii bay fadhiisteen. Taxta jidaarin, gidaar hoostii oo lahum iyaga u ahaaday oo iyaga iska lahaayeen hoostii bay fadhiisteen, iyagaana yidhi halkaa noo fadhiisto. Falama ijtamacuu, markay kulmeen, fiima baynahum dhexdooda, wa qaaluu waxay yidhahdeen: man rajulun, man rajul, nin waa kuma, yulqii tuuray, bihada araxa, dhagax shiidkan, dhagaxa weyn baa la yidhahdo waxa lagu shiida ku tuurayo, calaa Muxamed, Nabi Maxamed oo kor kaga soo ridayo, oo fayaqtulahu, dilayo. Fantadaba, waxa uu istaagay, lidaalika arrinka Camr bni Jaxaash gaar la odhan jiray, lacanahu Allahu, lacnada Allah ku dhacdee. Wa aclama Allahu rasuulah, Ilaahayna wuu ogeysiiyo, wuu u sheegay rasuulkiisu, bimaa hamuu bihi, waxay dooneen oo nabiga in la dila. Fanahada, wuu baxay, min waqtihi, waqtigiisa ayuu nabiga istaagay, min bayni asxaabi, asxaabtiisa ayuuna ka istaagay isagoon u sheegin. Oo falam yatanaahu, kama uusan joogsanin socodka, duuna madiina, duuna almadiina, magaalada Madiina ilaa uu ka galo nabiga socodka kama joogsano, siduu u socday Madiina ayuu galay. Wa jaa, waxaa imaaday, man baa imaaday, akhbara, warramay oo sheegay, annahu nabiga ra'aahu, inuu arkay sala allahu calayh, daakhilan fii xaytaani almadiina, isagoo ku jira oo galay maxaa la dhihi jiray derbiyada Madiina gudaheeda oo magaalada gudaheeda galay. Faqaama, waxaa istaag halkaasoo ku jira nin soo arkay. Faqaama Abubakrin baa istaagay, wama macahu, cidii la joogtay. Fatabacuuhu, way raaceen. Faahbarahum, wuxuu u sheegay nabiga, bima aclamahu Allahu, alla wuxuu ogeysiyo, min amri yahuuda, yahuud amarkeeda ay waxay dooneen. Fanadaba annaasa, dadka ayuu ugu yeeray nabiga, ilaa qitaalihim, la dagaalankooda. Fakharajuu, way baxeen. Wastacmala cala almadiinati, magaalada Madiina nabigu wuxuu oday ugu dhigay Ibna Ummi Maktuum, saxaabiga la yidhaha Cabdallaahi. Wadalika kaana, wuxuu ahaa, fii rabiici alawal, bisha rabiic alawal dhexdeeda. Faxaasarahum, nabigu wuu koobay, 6 layaalin, 6 habeen oo minhu min rabiici alawal ka ahaatay ayuu nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi koobayo, halkaa bay ku jireen. Intana sheekh wuxuu noogu sheegay duulaankii lagu qaaday nimanka reer Banu Nadiir uu nabiga ku qaaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Asbaab dhowr ayaa la sheegay, ilaa saddex. Hal sabab sheekh ayaaba noo sheegayo matnigayuu noo saaray. Waxay ahayd nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh nimankan heshiis buu la galay, magaalada in laysla difaaco ah, nabiga inaan cadow looga kaalmaynin, iyagana diintooda ay haystaan, xoolahoodana aanan waxba laga faragelinin, dadka muslimiinta qof duur joogay, qof joogay iyo mid soo galayba ayna waxba yeeli karin, cadowna aan muslimiinta looga soo kaalmayn karin, wixii dee dhib ah ama sida diyada oo kaletaana laisla qabto, nabigana waxay ugu baahdaan uu siiyey, iyagana ay la qabtaan. Nabiga marka wuxuu u qabtay diyadan labada nimoo la dilay inay qaar kala bixiyaan oy dhinac ka siiyaan ayuu nabiga salawatullahi wasalam xoolaha dhinac ka bixiyaan ayuu nabiga la qabtay. Goorta uu tagana waxay ku yidhahdeen: waan ku siinaynaa waxaan kuu qondaynay, halkaa fariiso. Goorta iyaga gooni u baxeen oy wada shawreenna waxay yidhahdeen: war maanto jaaniska aan Maxamed ku haysano mar dambe kuma helayno. Waryaa nin adag oo geesi ah oo derbiga uu Fadhiyo gadaal inta ka soo koro dhagaxan madaxa kaga jibinayo ninkanoo dilayo. Ninkaa la yidhaahdo marka Camr ibni Jaxash baa uu istaagay arrinta ayada ahayd, waa addoon Alla uu taageerayo. Isla markiiba Jibriiloo lalaya baa soo degayo, arrinkii baa la ogeysiyey. Nabigana waa iskaga baxay, wuxuu qabtay magaalada Madiino. Hataa saxaabada la joogta nabiga uma sheegin, waa sababta koobaad. Goor dambaa marka qof ku soo arkay magaalada Madiina nabiga oo gelayo oo halkaa ku jira baa saxaabada u sheego, halkaa nabiga marka ay saxaabada ugu daba tageen. Sabab kalaa la sheegaa oo sababta kale waxaa ilaa laba sababood oo kale. Sababta kale waxaa la sheegaa nimankan kufaaru Quraysh inay ku booriyeen nimankan iyaga aynu ugu goodiyaan haddii Nabi Maxamed dili waayeen inay la dagaalami weeyaan inay iyaga soo weerarayaan. Warkaa bay qaateen, waxay marka diyaariyeen makri. Nabiga ay u yeereen, waxay yidhahdeen: Nabiga Ilaahay, waxaan rabnaa 30 raggaaga ood adig ku jirta iyo 30 annaga culammada ka mid, culammada annaga ka mid ah, meel bannaan oon wada ogna inaan iskugu nimaadno, halkaana lagu wada hadlo. Ragga aad halkaad kula doodid, haddii ay ku war yeelanay diintaada raacaanna waan ku raacaynaa, hadday ku diidaanna kuma raacayno. Nabigu wuu soo baxay, arrinta ayuu aqbalay. Halka marka lagu soo dhawaaday fikradda bedelana, waxay yidhaahdeen saddex saxaabadoo adiga ku jirta iyo saddex annaga culummada annaga ka mid ah bas keli inay doodaan aan rabnaa. Saddexdan ay soo diraanna mid kastoo ka mid ah wuxuu wataa midi ama bilaabo, saa u taqaanaba ama toorrey, saad u garaniba. Waxay doonaan marka la isu yimaado la gooni noqdaan saddexda saxaabiya nabigaba inay dilaan. Gabar iyaga ka mid ahayd oo nimankan reer Banu Nadiir ahayd baa sirtii faafisay. Wiil ay qaraabo ahaayeen oo walaalo ahaayeen oo muslim ay arrinta u sheegtay. Waxay tidhi: nimankani wanaag uma socdaana, nabiga inay dilaan ay rabaan. Saddexdaa ninna waa saddex nimoo wadato oo hubaysan oo hubsito khanjaraynba, yani waxay wataan baalkan la khanjarka ee dadka lagu dila, haliska ilaaliyo. Wiilkaa nabiga u sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Nabiga markuu sheegana nabigu wuu iskaga laabtay oo uma imaan. Sabab kalaa la sheegaa oo inay iyaguba baxeen oy Quraysh ay ku booriyeen inay nabiga soo weeraraan, inay ku booriyeen cawraadka muslimiinta iyo muslimiinta halkay ka jilicsan yihiin iyo dhibka muslimiinta oo dhanna ay u gudbiyeen oo arrimaha ay gudbin jireen. Arrinkaa nabiga markuu ogaaday salawaatullaahi wasalaamu calayh ayuu nimankan weeraray. Iskama weerarin marka arrimaha xun oo dhan nimanka markay ka soo baxeen, nabigu wuxuu ku yidhi: 10 maalmood baan idiin qaban, magaaladan ka guura. 10 maalmood kadib qofkii idinka mid oon arkana dagalka laga ridiya oo noolaan ma hayo, waa la dilaya. Sidaa ayuu nabiga ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxay dooneen marka inay baxaan oy magaalada ka qaxaan. Goortay qaxitaanka doonena munaafiqii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool baa u soo fariin diray, fariin qarsoon. Wuxuu ku yidhi: ha bixino, warkiisa ha yeelino, jooga, ana garabkiinna ah, 2000 oo ciidan baan idiin hayaa oo idinla dhimanayso, difaaca idinla gelayso, haddii aad qaxdaanna idinla qaxayo, dhinacaad u socotaan ma laha. Tolkiin kale oo nimanka kale oo yahuudeedna way idin garab taagan yihiin. Warkaan markay maqleen mar hore way bixi rabeene, xogahoodee waxa weeyaane way dageenoo waxaa gashay dee Maxamed waad ka adag tihiin. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayh fariin bay u soo direen, waxay ku yidhaahdeen: guuri mayna, waxaad doonta samee, waxaad adigu rabtaba samee, dhinac innaga uma socono. Nabiga warkaa markii loo keeno waa takbiirsaday, takbiirtiisa ay muslimiinta la takbiirsadeen. Kadibna nabigu wuxuu yidhi: yahuud waxay doontay oy ku dhawaaqday dagaal, hala diyaar garooba. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayh dagaalka ayuu u soo baxay oo nimankan yahuudeed uu ku soo wajahay. Kadibna isku weer ayuu ka qabtay oo nabiga wuu weerarayoo dhinacyada dhan ayuu ka degay nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Ilaa 6 maalmood oo bisha Rabiicu Alawal ah ayuu xisaarkaa saarnaa. Kadibna way isdhiibeen, kadibna way isdhiibeen oo sidaa ayay ku soo gacan galeen. Wanahada rasuul rasuulka ilahi baa hinqaday binafsihi alkariimati, naftiisa wanaagsaneed, ilaa bi'rin ilaa Bani Nadiir ayuu la qabtay, liyastaciina si uu u kaalmaysto calaa daynika alqatiilayni, labada nimoo la dilay, lima iyo ladii kii sabtiyo nabigu u qabtay baynahu wa baynahu wa baynahu, isagii iyaga ka dhexay, min alxilfi heshiisa. Faqaaluu waxay yidhahdeen: nacam, waan kula qabanayna, waan bixinaynaa. Wajalasa wuu fadhiistay hu oo nabiga wa Abubakar wa Cumar wa Cali wa taa'ifatu min asxaabihi, koox kaloo asxaabadiis ka mid ah, taxta jidaarin lahum, gidaar ay iyaga iska lahayn hoostii buu nabiga fadhiistay saxaabada. Fajtamacuu way kulmeen fiimaa baynahum, iyaga dhexdooda. Waqaaluu waxay yidhahdeen: man rajulun nin waa kuma yulqii tuuray bihada araxa, dhagax shiidkaani ku tuurayo, calaa Muxamadin fayaqtuluhu dilayo. Fantadaba waxaa uu istaagay lidaalika arrinka Camr bni Jaxashin lacanahu Allah, lacnada alla allaha ku dhacdo, naxariista rabbi allah ka fogeeye. Waclama Allahu rasuulahu, ilahay rasuulkiisa wuxuu ogeysiiye uu sheegay bimaa hamuu bihi, waxay dooneen. Oo fanahada nabigu uu istaagay min waqtihi min bayni asxaabi, asxaabtiisuna ka dhex joogsaday, oo falam yatanaahu duuna almadiina.
Nabiga muusan kama uusan reebin socodka uu socday oo muusan joogsanin ilaa uu Madiine ka gala. Wajaa waxaa yimaada man baa yimaada akhbara warramay oo arkay annahu isaga ra'aahu inuu arkay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh daakhilan isagoo ku dhex jiro fii xaytaani almadiinati, magaalada Madiina derbiyadeedu. Faqaama Abubakr ala istaagay wama macahu dadkii la jooga, fatabacuuhu nabiga ay raaceen. Faahbarahu nabigu wuxuu u sheegay bimaa aclamahu Allahu, alle wuxuu ogeysiiyey u sheegay min amri yahuud, yahuud arrinkeeda ay xumaanta ay dooneen. Fanadaba annaasu dadkii oo nabiga ugu yeeray ilaa qitaalihim la dagaalankooda. Fakharaja waa baxay nabiga, wastacmala cala almadiinati, magaalada Madiina wuxuu kaga oday dhigay ibna Ummi Maktuum, saxaabiga Cabdullahi ibn Maktuum, saxaabiga indhoolka. Wadalika fi rabiici alawal, bisha rabiici alawal dhexdeeda ayay ahayd. Faxaasarahu nabiga ugu koobay 6 layaalin, 6 maalmood oo minhu min rabiici alawal ka mid ah. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.